Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oonu maanta idinka soo gudbinayno magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Daawade, barnaamijkan ayaanu kusoo qaadanaa qeybo kala duwan oo khuseeya dadka Soomaalida ee iyagu ku nool jaaliyadda dalka Norway oo tir ahaan 40,000 oo Soomaaliya ku dhow. Qaybtan magaalada Oslo ayaanu maanta kala kulannay muwaadin Soomaaliyeed oo isagu degan magaalada Oslo, in badanna ka mid ahaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan. Maxamed Jaamac Cali, loo yaqaano Qool Caday, waa nin Soomaaliya oo isagu dalkan degan kana shaqeeya arrimaha bulshada, caawin iyo arrimo kale oo shaqana u qabta dadka Soomaalida ah. Kusoo dhawow barnaamijka Codka Jaaliyadda Telefishinka Qaranka.
Xasan, waad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacayga horta waxa la yidhahdaa Maxamed Jaamac Cali baa la yidhahdaa, waxaan ku magac leedahay Qool Caday. Dalkan waxaan imid 1989-kii, 3 sano oo aan wax baranayay mooye, inta ilaa intaa wixii ka dambeysay waxaan ku jiray shaqo. Shaqadii u horreysay een dalkan ka bilaabo waxaan ka bilaabay magaalada Oslo, waxaana qaabilsanayd dhalinyarada ciyaalka Soomaaliyeed iyo dowladda qaybta la yidhaahdo ka hortaga mukhadaraadka. Waxyaalihii qosolka ahaa ee igu riwaayad badnaa waxaa ka mid ahaa islaan hooye oo tiri inankayga caloosha xanuunaysa, bal Maxamedow kaale guriga igu kaale. Oon guriga u tagan ku arkay talaajada dawooyin uu yidhi dhakhtarkaa ii soo qoray, oo dawooyinku ay yihiin mukhadaraad. Dadkeenii dadkan ka nimid mukhadaraad waxaan u naqaanay amba maandooriyaasha waxaan u naqaanay waa khamri iyo waxyaala noocaasa, laakiin maandooriyaasha dalkan yaalla aqoon aan u leenahay ma jirto. Ilaa maanta waxaan hubaa waalidiin Soomaaliyeed oo aan garanayn inankiisu wuxuu jeebka haysto. Islaantii talaajada waxay tustay kaniin aan lana baray wuxuu yahay oo mukhadaraadka waaweynaasay u tiri dhakhtarka usoo qoray. Waxaan idhi, hooyo, looma soo qorin, baalkani waa mukhadaraad, inanka igu yeedh. In yani sheekooyinka iga soo maray dadka waalidiinta ee yimid dalkoogii ka yimid ee dal Yuruba yimid oo intaasoo sanadood dee yani ka horeeya yani technology ahaan iyo si walba ay waxay yimaadeen rabaayadda ciyaalka oo xoog u dhexgalay ciyaalka Soomaalida la qaatay. Maanta tiradooda waxaan filayaa in 2000 iyo dheeraad ay yihiin oy dowladda gacanta ku hayso. Sababta loo qaatayna waxa weeyaan runtii isfahan la-aan laba dhaqan oo kala kaana, dhaqankii Soomaalida iyo dhaqankii dalka ummadda Norway sharciga samaysatay ayaan iswaafiqi waaye. Waxaa ka mid ah ciyaalka lama dilo, waa shay, waa qodobka u weyn ee lagaga qaado dadka Soomaalida ciyaalka. Waxa weeyaan ciyaalka lama dilo Norway, waa mamnuuc. In taas waxa ay igu kaliftay inaan u yeedho naagta u sarreysta qeybta hay-adda qaabilsan ciyaalka beri, oon ku idhi 13 dumarana aan ugu yeedhay, oon ku idhi bal weydiiya waayahay habka aada ciyaalka loo rabeeyo. Dumarkii Soomaalida waxay weydiiyeen, annaku in dilaanu nala baray, bal waxaad aduu hayso noo sheeg eed nuugu bedeleyso. Haade bal taad aduu isticmaasha sharcigu qaabilsan yahay noo sheeg. Waxay noqotay wax dhaqaale qaabilsan, waxay noqotay ilmuhu hadduu waxaa sameyn waayo aad tiri samee, maqsinkiisa ha galo. Islaanta waxay ugu jawaabtay oo laba maqsin baan ku noolay, lix ciyaalan waan hayaa, maqsinkeed sheegaysaa, maqsin ay gelisaa ma jiro ilmihii. Waxay tiri haddaba lacagta jimcaha siiso ka go, say tiri, caydh baan ka qaataaye lacagta jimcaha siiso. Waxa weeyaan marka wixii iyaku dalkan u ahaa ciyaalka sidii loo rabayn lahaa oo material ku xidhan, inaku materialkii lamaanu iman, mana shaqaysano, inteena badan waanu shaqo la-nahay. Ayaa waxa ugu wacan waxa la yidhaahdo omsorgssvikt. Waxa weeyaan yani xanaanadii ciyaalka ayaad kasoo bixi weyda. Xanaano waxay leedahay dabaqooyin kala sarsareeyaan filaya. Xanaano qofka dee inaan xanaaneeyo siraaw suwaalka u fiican u qaalisan haddaan u iibin waayo, xanaanadii miyaan jibiyey? Hadduu ilmahaygu cunto fiican qaadan waayo, xanaanadii maan jibiyey? Haddaba haddii ilmahaagu aad marka horeba aad tahay qof aan shaqaysan oo caydha wax ka qaata dowladdu, waxaan filaya ilmahaagu inuu una heli karin waxa ilmaha qofka shaqaystaa uu u helo. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan horta aan u sheegayaa meelay joogaanba adduunka, shaqadu waa qeyb u weyn in aad ka qayb qaadataan. Yani rabaayadda ciyaalku waxaa kamid ah shaqada. Ilmahaagu aad tiraahdo aabba anuu ilaa labadan soo toosayaa oo waan iska hurdayaay, aduu iskoolka tag subaxii. Ilmuhu, ciyaalku waxay qaataan wixii ficilay aan samaynayno ee ma qaataan wixii aanu afka aanu ka leenay. Aabba anuu tukan maayo, aduu tuko, kaa yeeli maayo de.
Haddaba waxay nolosha la mid tahay, anuu tukan maayo, aaba tuko. Waxa weye anuu shaqaysan maayo, aduu shaqee baro, waxaad leedahay shaqaysadee. Marka waxa weeyaan anuu tukan maayo, aduu aaba tuko. Dad ciyaalku yeeli maayaan. Laakiin haddaad kalahdo subaxii ay ku arkaan inaad baxayso. Waxaan statistics lagu sameeyey, tirakoob lagu sameeyey dalka Scandinavia ko idil laga qaaday, ayaan beri aan la shaqaynayey wasaaradda mukhadaraadka Norway, ayaa waxaan arkay waxay yidhahdeen Soomaalidu waa dadka ugu tiro badan inta aan shaqaysan
ee dalkan degan.
Shan dal baa ka shiray. Shanta dal anugu waxaan ahaa qofkii laga doortay Norway ee tegay shirka. Waxaa lagu qabtay Aarhus mar, waxaa lagu qabtay Finland mar, waxaa lagu qabtay Sweden. Ani iyo naag Norwejiyada ayaa waxa laga hadlayaa Soomaalidu maxay u shaqaysan lahaday. Nin professor oo ka yimid Denmark ayaa wuxuu soo hordhigay markiiba Canada iyo Maraykanka dadka Soomaalidu joogaa waa the best arbeidskraft, waxa la yidhaha waa shaqaalaha ugu fiican baa la
ee dalalkaas ku nool ajaanibka ah.
Shantan dal maxaa haya? Shantan dal maxay u shaqaysan lahaday?
Waa la isweydiiyey.
Waa isweydiiyey. Waxaa ka hadlayay 185 qof baa isugu yimid oo ka doodayay shanta Ha, maxay u shaqaysan lahayd?
dal.
Qaar baa kulba gidaa ku lufta yidhaa, qaar niyo Maraykanku intii ficneed bu soo qaatay, qaar baa yimid.
Oo Qaar baa Norwegiankana waxay soo qaateen intii daba shaqaystayaasha.
Intii mashaqaystayaashaba ayaa xaggeena timid. Norway un maha wada, waa shanta dal ee Norway, Sweden, Denmark iyo Finland iyo Iceland wey waxa marka shirkaas isugu yimid.
Waa gartay.
Walba qaar dhuftaan anigaa la weydiiyo, lagu niyo baadba Soomaali baa tahay, waa shaqaystaa, ka waran, maxaad u shaqaysataa? Anigo caafimaadkayga waan dheef waay, caafimaadkayga ayaan u shaqaystaa iyo ciyaalkayga inay igu dadaan Inay haday mustaqbal fiican helaan, waa inaan kala qodobkaasi.
In noolaado.
Soomaalida waxaan ku celcelinayaa, horena waxaan filaya waanu idhi, ee waxa weeyaan inay ay ciyaal hay-adda ciyaalka qaadataa ay ku dheerayso ciyaalka Soomaalida. Waxa ugu sabab leh aan anugu ay aan siin karaa sabab waxa weeyaan shaqada.
Inuu waalidku
Inuuna shaqaysan. Waalidka shaqaysta ee waxay dhahdaan dhexgaldeed dhex dalkan dhex galay kuma soo dheereeyaan. Ee waxay kusoo dheereeyaan waxaa la yidhahdaa, waxaan ka shaqeeyay xafiis Barnevernka, waa kuwan hay-adda ciyaalka qaata. Waxaa lagu leeyahay iminka shan hay-adood ayaa ciyaalka ilmaha loo baqayo soo sheega. Loo baqayo afka qalaad waxa lagu dhahaa bekymringsmelding baa waxa weeyaan qof baa sheegaya ilmahaagu inuu u baahan yahay in wax loo qabto. Qofku waa ayo? Waxa weeyaan hay-adda tallaalka iyo hay-adda iskuulka iyo hay-adda meeshan xanaanada ciyaalka la geeyo iyo bilayska. Intaasuba waxay ku xidhan yihiin hay-adda ciyaalka qaata.
Oo information bay siiyaan. Waa gartay.
Waana hay-adda qasab ay ku tahay cid wal oo borger, waxaa la yidhaha dadka dalka Norway degan oo idil, inayna waxba ka qarin.
Ay sheegaan.
Xaq bay ugu leeyihin cid walba inta u tagaan bay dhahaan, cid wax ka qarin kartaa ma jirto. Okay, ilmahan markaa Soomaalidu inta badan waxaan arkaa islaamku le, "Hooya, xalayta ayaa ciyaalkayga laga kaxaystay iskuul." Waxaan dhahdaa, heedhe, ma dhici karto. La yaabaa xagge waxa weeyaan intii waxaan baaritaankan uu socday reerkani markaa
Way ka maqnaayeen.
May dareemin dee. Waa inaan xaq waxay u leeyihin inay dareemaan intuu socdo.
Loo sheego.
Ha. Marka iyaka oo aan warba uhayn ayaa inta badan la yidhaha wax laga kaxaysta iskuul.
Dabcan adigu waad shaqaysaa oo waxaad ka shaqaysay marka ma carruurtii, waxaad ka shaqaysaa hay-ad kalaad u shaqaysaa. Waxqabadkaagii waxaad maanta qabato, bal haddii aad noo sheegto.
Hay-addaas ciyaalka waan shaqada waxaan markaan waday 10 sano ayaan joojiyey. Maalin meelha kamid a ayaa waxaan maqlay nin Soomaaliya ayaa tareenka ku dilay nin reer Norway oo midi gashay, isagoo ninkaasoo maskaxda wax ka qaba. Waxay u kaliftay taasi inaan markiiba shaqadeedii intaan joojiyey aan isidhi mashruuc dadka maskaxda wax ka qaba Soomaaliyeed aan ogahay farahoogu inuu fara badan yahay maskaxda wax marka wax ka qaba. Waxaan ku leeyahay dagaal bay dadkani soo wada mareen, dhibaatay soo mareen, waxay soo lugeeyeen badda cas iyo badda madow. Markuu xagga ninkan uu yimid isagoo wax badan maskaxdiisu dhibaato ayuu yimid meeshan. Hadduu islahaa jannaad soo gashay, jannadii lamuu kulmin ee dhibaato kale Ayuu la kulmay.
Buu la kulmay.
Anu waxaa og baan maqlay nin baa nin dilay. Waxay u kaliftay markaa inaan shaqadeydii joojiyo oo aan bilaabo shaqo kale oo ah bal sidii kuwaana aan wax ugu qaban lahaa.
Shaqadaas oo ahayd?
Shaqadaas oo ahayd xagga maskaxda psychiatriga Inaan u bilaabo mashruuc dhisaya isfahanka dhakhtarada Norway iyo dadka Soomaalida. Waxaa ka mid a dhakhtar baan arkay qoray. Waxaa jira qofku markuu ninku u yimaado, ninka buka u yimaado dhakhtarka, wuxuu yidhahda waxbuu ka qoraa. Wuxuu qoray ninkan wuu isla hadlayaa oo qaadka ayuu sida qaadku cabaa buu yidhi, qaadku cabaa.
Male.
Yani wuxuu haystaa qaadka in sida sigaarka loo cabo. Waxaanu ka naqaanaa inaku mid baanu naqaanaa, ninkuu waasha naqaanaa, ninkuu waasha waa ka naqaano qofka markuu dharka tuurde. Haddaba waa aan waxaan u nimid dal 800 oo xaraf, 800 oo magac oo waaliya leh.
Leh.
Waxaan lagu sheegayaba Soomaalidii xataa dhaqankeena, afkeena xataa uu gaaban yahay oo xaraf aad ku sheegto male.
Waa kala waali duwanahay.
Waa kala waali duwannahay, waa kala nooc. Magacan uu sheegayo af Soomaali kuma leh.
Waaya.
Waxaan baaray niman turjumaana oo Soomaaliya oo u turjumaa psychiatriga. Waxaan ogaanay afkeeni inuu una gaarsiisnayn waxaan ay nimankan noloshu sheegayaan. Inkastoo afka qofku yaqaano, haddana kuma sheegi karo. Paranoid schizophrenia waa cudur.
Af Soomaaliga ma leh.
Male.
Mise annagan aqoon.
Maya, af Soomaaligii muu gaarin heerkaaba.
Waa gartay.
Wuxuu taagan yahay, wuu waalan yahay ninkii.
Waaya. Adigu marka shaqada dooratay waxay ahayd inaad isku xirto dadka bukaanka ee Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta.
In bridge la isfahansiiyo iyo la isfahansiiyo oo turjumaano la sameeyo fiican oo afka dee afkii la tababaro.
Waaya.
Waxaa la xiriiray nin psychiatra oo jooga, Dr. Bulxan la yidhaa, oo jooga Maraykanka, professorka ahaa Soomaaliya. Ninkiiba xaggan iigu yimid, soo casuumay. Ninkii dadkii nooshiina waxbuu kala dhiciyey, waalidu noocayta buu kala dhiciyey. Aduu wax alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan aad ugu faraxsanahay maalintii maalin ka dambaysa nin wax dilo Soomaaliya ma jirto.
Kow ma jirin haa. Kii tareenka ugu dambeeyey.
Kaasaa ugu dambeeyey. Waxaanan aan qabaa waa ilaahna waana la garab galay. Hawshaan qabanina waxay ahayd in laga hortago intayna wax dilin.
Maxaad qabataa?
Waxaanu qabanaa, waxaa laga qoray laba psychologue oo psychiatra iyo laba caafimaad ka shaqeeya iyo aniga shanteedaas suuqa gala la yidhi. Suuqaanu wareegnaa, qofkaanu aragno Soomaaliya isla hadlaya, aanu aragno inuu uu ka dhacsan yahay nolosha, waanu u tagnaa.
Baad qabataa.
Waxaan ku dhahnay, maxaad u baahantay?
Waaya.
Way naga yaacaan, ma askar baa tihiin? Oo qaar baa boofis qabo oo aakhirka way soo dhacaan markaan arkaan inaanan askarna ahayn.
Maxaa ku garataan qofka inuu buuqsan yahay? Dabcan marka la aan kaa dhexgala, marka qofka uu magaalada socdo uu dabcan baloodaa iska jira, maxaad ku garataan qofka inuu maskaxda uu ka xanuunsan yahay?
In qofka hadduu isla hadlayo. In horta dalkan aan joogno waa lasla hadlayaa, nin walba mobil buu ku haysta hoosta qarsoon. Waxaad moodtahay dadku inay wada waalan yihiin, laakiin waxa u dheer iyaga darxumo ka muuqata oo aad arkayso baraf uu bilaakaba yahay.
Oo ka muuqata.
Waa nin waalan markaa. Oo nin baan weydiiyey Soomaaliya oo inan yar oo 20 jir ayaan ku yidhi, niyo waad kabala'dahay, waad dhar baad xiran tahay, baraf baa dhacaya, dhakhtar ma wuxuu yidhi ma haysto. Dhakhtarkiisi baan la hadlay, waxaan ku yidhi, ninka hebel hebel adiga u dhakhtaree, maxaad waraqad baan u diro, iimuu soo jawaabay bay tiri.
Gurigiisii.
Ma ninkaan ogahay ee noocaasa ayaad ka sugaysaa baan ku yidhi inuu waraqad kagaa soo jawaabo. Gacantaan qabtay, taxaan ku qaaday, ninkan u geeyey. Bal nooc yahay baan ku yidhi aad leedahay.
Waa ii imaan waay.
Bal nooc yahay. Sorry, maan moodayn bay tiri nooca.
Waaya.
Waxyaalahan qabanay waxa wey, horta markaan sidaa uga hortagno, waxaanu dhakhtarada oo idil iyo xafiisyaasha caydhaha la yidhaahdo NAV la yidhaahdo ayaanu siinay waraaqo information, qofkaad ka shakidaan inuu la soo sheego.
In la idiin soo sheego. Imise qof baa tihiin?
Markaa waxaan ahayn anu waan ka tegey mashruuca imika. Mashruuca waxaa wada inanka la yidhahdo Maxamed ee Soomaaliga iyo laba psychologa, saddex afar biin.
Waaya.
Laakiin anu mashruuca waxaan ka tegey 2009-kii markii aan cagaha isku taagay mashruucii ayaan anugu aan shaqada iminkaan haya aan 5 sano.
Waaya. Imise intee leeg baad ka shaqaysay mashruuca? Yaad badbaadiseen, maxaad qabateen?
Waxaan qabanay, waxaan ku faani karaa, odhan karaa, maalintii laga bilaabo maan maqal nin Soomaaliya oo nin midi ku dilay dee. Inta aanu dhakhtarka aanu dee la geeyana tiro anu imika ma xasuusini, laakiin qaar badan oo aan raacanaa jira. Waxaa jira in aanu dhakhtaradii aanu sheegnay qaadka aad sheegaysaan lama cabe, waa la qaylaa. Simple information weeye dhaqanka ama waalidan aad leedihiin waxma maqashay iyo cod mayd maqashaa, anagu awliyaan maqalnaa. Wax dhaqankeena aad u kala duwan. Marka hadda waxaan kaa dhicinay ninka professorka ii yimidna horta wuxuu ila qabtay hawl aada u weyn oo wuxuu isagoo dee la garanaya cuduradii iyo magacdii ayuu dhaqankeenii uu ku fuliyey.
Ay dadku caawinaa, horumar fiican buuna soo gaadhsiiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa heerka uuna soo gaadhsiiyey. Sidaa darteed waxaanu leenahay Ilaahay ha ku garab galo. Wuxuu caawinay Soomaali aad u fara badan oo dhibaataysan oo ku sugan magaalada Oslo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa isaga oo aniga keliya maaha, waanu fara badan nahay, dad ilaa iyo gaaraya dhowr boqol baanu nahay oo Soomaali ah oo caawinay, guryo ka caawinay, systemka ka caawinay, waxyaala badan ka caawinay. Marka haddana anigu waan ka baxay waqtigii caawinidda, waan dhaafay waqtigii caawinidda. Hadda waxaa dad kale hadda ku jira waqtiga caawinidda, dad badan oo kalena way u baahan yihiin.
Ninkan aad sheegtay tareenka waan xasuustaa. Dabcan markii jaraa'idadu ay qoreen waxaa la sheegay ninkaasi inuu ahaa nin guri la-aan ay haystay, dhibaatooyin banaanka joogay, laakiin waali iyo ma garanayo inuu xanuunsanaa. Marka dabcan marka laga soo tago intaasaad, kaas wuxuu ahaa guri la-aan baa la yidhi oo legevaktaha lagu xareeyey, in badan buu ku jiray, iska bax bay yidhahdeen, isagoon la qorin bay saareen, dhibaatooyin badan baa dhacay. Kuwan dambe aad kaxayseen jidkay mareen, xaggee ku dambeeyeen marka tiradaa badan?
Dadku inta badan waxay u baahnaayeen guri in la xanaaneeyo, in dawadu u baahnaa la siiyo, intuuna dee ka dhicin jarka. Waxaan ula xarbiyeynay qaar doonaya in isdilaan xataa, oonu dee aanu ka hortagnay in isdilin maaha, in ay wax dilaan, in isdilaan loo baqayay.
Inay isdilaan.
Marka waxaana caawiyey horta, waxaan dirnay waraaqadaan u dirnay, waxaan u dirnay hay'ado fara badan. Waxay noo soo jawaabeen inta qof ay iyakuba ay isleeyihiin waxbay maskaxda ka qabaan. Intii baanu markaa booqanay, isbaranay, aan waqti fiican siinay dhakhtaradii iyo waxaan u dhaxaynay iyakii. Intooda badan cudurrada ay qabeen maha cudurro laga bogsan karo, dhakhtara ayaa lagu hayaa, waxay qaataan dawooyin. Intii u baahnayd xanaanada, sidii ninkaad ii sheegtay hore lahayd, guri buu u baahnaa. Qaar badan oo wax yar u baahnaa in gacanta la qabto, dee markii gacanta la qabtay nidhi anagoo dhakhtara ayaa ninka la waxaa siiya, waa la way la taadeen. Qaar badan oo noloshii dib ugu soo noqon jirta. Ta u weynna mashaakil waxa weeyaan, horena saan ugu sheegay, wuxuu islahaa waad helaysaa markaad tagto Norway iyo wixii ka hor yimid baan islahayn. Trauma waa cudur dadka in wada haya, dadkeenii dagaalada dee soo maray. Traumihii wuxuu soo kacayaa markaad dhibaato haddana meesha as leehayd waad ku nasatay,
Kuloo kacdo.
ayuu wixii soo kacayaa. Marka waxaa anuu dhakhtarkaas wuxuu ii sheegay inta badan in trauma ay hayeen, traumihiina waa laga daweeyey.
Dabcan shaqadaas waa kasoo gudubto. Shalay waxaan kugu soo booqday xarun aad ka shaqayso, aad ku leedihiin xarun weyn oo kafeega lagu cabo, dadka isugu yimaadaan, cunto laga cuno, dad caddaanana waa taagnaayeen, gabdho Soomaalina way ka shaqaynayeen oo kugu imid. Xaruntaas bal iyo gurigaa istaagan aad adigu joogto madaxda ka ahayd, haddii aad iiga sheekayso.
Waad maasanta Xasano. Waxa weeyaan gurigaasina waxa weeyaan 2009kii, 2009kii waan joojiyey shaqadii aan kuu sheegayey ee hore. Waxaan bilaabay shaqadan, waxaana igu kaliftay dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Oslo in ay guri la-aan sababta u weyn ay tahay, waayo siyaasadda dalka Norway waxa weeye guryaha dadku inay iibsadaan ee maaha in ay kireystaan. Marka waxa yar suuqa guryaha la kireynayo, taas waxay keentay dabaqada u hooseysa ee dee markaa ay yihiin dadkii Soomaaliyeed inay guri la-aan ay ku dhacdo. Waxay u kaliftay markaa bal inaan daydayo meel aan guriyo aan ugu helo dadka Soomaaliyeed la dego.
La dego. Dabcan hay.
Waxaan u tegay hay-ad la yidhaahdo Kirkens Bymisjon la yidhaahdo. Kirkens Bymisjon waa hay-ad kristana oo dalka Norway Oslo ka dhisan, oo dhakhtara leh oo guryo badan leh. Way aad bay iyo aad bay caawiyeen markii aan idhi dad noocaasan ayaa fara badan oo guryo loo diiday in xataa ay kireystaan, waayo siday waxa weeyaan amba waxa weeyaan caydha wax ka qaataan oo ma shaqaystaan. Qof hadduu shaqaysto gurigu helaya, lakin hadduuna shaqaysan
Gurigii iyo wixii waa adagtaa.
way adagtay. Markaasaa gurigana la iibiyey. Gurigan aad ii sheegtay ayaa la iibiyey.
Aan kugu soo booqday.
Marka waxaan hoos aan ka furay weliba meel la yidhaahdo information center oo dadku ay imanayaan waqtiga doonaan. Inta islaan imanaysa meesha waraqad wadata afar baala, ee afarta baal wax allaa afkaa ku qoran ayna garanayn ee i akhriya, ee intaan saa loo eego laba waxa ku qoran waxaan dhahnaa waa afshilaag.
Ana garanaya.
Afshilaag waxa weeyaan waa diidmo.
Waa gartay.
Waa la diiday wey.
Asay tiri, hooyo, waraaqadu waxa weeyaan afar baale xaraf baa ku qoran, isku wada geeyo, waxa weeya maya. Eeg, islaanta waxaa lagu sugayaa qaar baa noo soo gala la yidhaha sharciga inaad waxaa hesho waxa lagaga baahan aad waxaa aad qabato samayso.
Samayso.
Dayna garanin afkii waxay u baahan tahay meel qof Soomaali uu dee u tarjumo. Aniga inan meesha kasta Soomaali Sacuuda Sacuud la yidhahdo iyo qaar badan oo free bilaash bilaash noogu shaqeeyo Soomaaliya ayaa yimaada meesha.
Idinku ma tihiin bilaash, ma tihiin?
Anaku shaqaalanahay u shaqeeya hay-adda oo qaata mushahar, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaali caawiya ayaan keenay meesha.
Waas magacay waxaa tiri, waxaa la yidhahdaa hay'adda waxaa la yidhahdaa Shirka Bymission. Shirka Bymission macnaheed waxaad ku sheegtay inay tahay kiniisadda caawinta, hay'ad kiniisadda oo dadka caawisa.
Waa hay-ad kristaan.
Waa sidee dadkan Soomaalida ee muslimka halka soo degay daboolanaya markay soo gelayaan meeshaas?
Way noo yimaadaan iyakoo daboolan oo aanan indhahooga arkaynin. Waanu ku ixtiraamnaa, koob shaaha loo dhigaa, waanu caawinaa. Mashaakilka naga haysta waxa weeya markaasna guri la doon ayaa dadkii qofkii guriga la arko qofkan indhaha xidhan ayuu odhanayaa labadiinun baxa.
Adigii caawinaya iyadiiba.
Iyada caawinaya, waayo indhahan waxaan odhan kari waayey anoo ixtiraamaya dee ayaan odhan kari waayey iska dhig alaabtan aad xidhantay, bal intan un qofku ha arko, waan odhan kari waayey anugu.
Dabcan qaado wejiga qofkaa tahay hala arko.
Wejiga hala arko ha, laakiin taa waan ku dhici waaya inaan idhaahdo anu, laakiin waan arkay waxaa laga diiday inay tahay in wejigan xidhan, laakiin waan ku ixtiraamnaa, waayo hay-addan waxaanu heshiiskan wada galnay amba iyakuba ay gula socdaan waxa weeyaan in aan horta khamri ma iibino, khansiir ma iibino. Hay-addan meesha shaahata mamnuuc weeye. Ninka u sarreeyaan weydiiyey kelmad beri oon ku dhaniyo, aniga magacayga Maxamed baa laga, muslimna waana, waxaan doonayaa inaan dadkayga xaggan ka caawiyo idin shaqeeya, bal ka waran? Marsuuniyo adaaba muslim buu yidhi, qaar aan diinba lahayn, qaar aan diinba lahayn baa noo shaqeeya buu, adaaba muslim buu, yani adaa iiga dhow sheegaya.
Waa garta.
Hay-addu meesha aad aragtay maalinta aad soo sawiraysay dad badan baa ku nool dusha.
Leedahay
Inta aanu hoosta ka caawinayn waa shan waa shan dabaq dad baa ku nool Soomaaliya.
dabcan dabaq dheer oo ilaa iyo sideed, shan, lix dabaq.
Hoostana dadka imanaya daily maalin walba waxaan xisaabiyaa marka isku celis 8 ilaa 10 baa soo gala maalin walba, yidhaahay marka in cidi noo iman ilaahay caawiya oo la caawiyaa, arji loo qoraa.
Oo la caawiyaa.
Dhibaatada u badan iminka dadka haysata waxa weyn ka caawino. Aan doonaya inaan xaggan aan u sheego dadka reer soo jooga, khusuusan basaboorka marka la jiidsanayo, marka basaboor la dalbanayo, wax walba waxay noqotay internet. Maaha wax arji maanta la dalbanaya, maaha internetka control baa la yidhaha. Waa annaka hadday noo yimaadaan waanu ka caawinaynaa. Qofkii lawyer u baahan waanu ka caawinaa, qaar bas la dhacay baanu ka caawinay oonu u geynay lawyero. Wixii xaqooga duudsiya dadka Soomaaliyeed meel u furan weeye oo dad weliba dee khibaro ah oo waxaan ku shaqa leh ay joogaan.
Adigu marka shaksi ahaan dadka dalkan degan waa tiro badan yihiin, shaqana meel kastaad ka heli kartaa. Shaqadan waxaad u dooratay shaqa ahaan baad u dooratay mise soomaalinimo kale aa kula jirto? See ku timi inaad doorato?
Waxaan Xasan oo aan dib ugu noqonaya markaan kulahaa 1993 waa 1993-dii shaqadan bilaabay, waxay shaqa ciyaalka Soomaalida. Waxaan is idhi meel aad bir aad ku disho dee laba dhagax, ummadaadina caawiso, mushaharna aad qaadanaysa doono. In horta laynka xagguma ka wadaayo marka mid ayga dhamaataba, waayo baahida dadka Soomaaliyeed aad bay u fara badanta. Imika waxaan arkaa 100 meelood oo bannaan oo u baahan ummadda Soomaaliyeed in wax loo qabto. Waxa aan isku dayay in jaaliyado iyo hay-ado inta la samaysto, Soomaalidu ay meel isku timaado, ay waxda qabsado iyo kamid a. Markii aan taa ka quustay, aan arkay inaynan Soomaalidu aynan wax wada qabsan karaynin, mashaakilka haystaan uu yahay dagaalada dalka iyo dee ka taagan awgeed, ayaan anugu door biday inaan waxaan keligii qaban karo gaalada aan weydiisto inay gacan siiyaan. Hay-addii aan israa waxbaad uga qabanaysaa ummadda Soomaaliyeedna aan galo.
Marka adigu waxaad ka mid noqotay hay-addaas si aad u caawiso dadka.
Saan ahaa.
Dabcan hay-adahaas aad sheegaysid iyo jaaliyadaha Soomaalida aad bay u tiro badan yihin. Dabcan daa baarto aad tiraahdo jaaliyadaha Soomaalida halkan ka jira, kuwa jaaliyadaha ay halkii kasoo jeedaan ma ahay, ururada kale waxaa la ii sheegay ama aan anagu qayb ka arkay inay 100 iyo kor u dhaafayaan oo meel kasta urur Soomaaliya uu jiro. Shaksi ahaan shaqadan aad qabanayso, intaasoo ururna ay jirto, dad Soomaaliya noocaasa ma la kulantay wax badan oo sidaadoo kale u socdo oo wax caawinaya?
Ma arag.
Dabcan annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, dalkanaan degan nahay. Sida daacadda ana runtii shaksi aada u shaqeeyo oo magaaladan ku aragnaa adoo socda, hawl wada, dad Soomaaliya la socda, waxuun qabta. Bal su-aashan waa sidee dadka Soomaalida ah in loo shaqeeyo xad intee la-eg iyo kaaf intee qaadan kartaa?
Xasano, waa wax adag dadka Soomaalida inaad u shaqeyso. Markaad wanaag aad sameynaysaan, horta in lagaaga abaalgudo ha u fadhiin, inaad hesho dee thanks ay dadka ku yidhahdaan. Waayo markaa hore haddaad taa sugayso, waxaan filaya inaad si yar aad u niyad jabayso. Haddii aan mid qof Soomaaliyeed aan caawiyo maalintii, habeenkii waxaan u seexdaa si fiican. Waxaan maqlayaa saddex caaya amba 5 sano caaya, laakiin kaa aan caawiyey ayaan habeenkii aan alxamdulilah rabbil caalamiin waxay ahayd maalin aada u fiican.
Dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan, kuwa aad aadka kugu yaqaan adna aad taqaano, haddii aan ku idhaahdo bal ereyga ugu dambeeya iyo talada aad siinaysid adigoo shaksiyan iska hadlaya, haddii aad iisoo koobto.
Inaadan waxaan ku celinayaa tii hore kolan laabaniyo gobol gobol intaad isku qaybisaan, gobol walba inta jaarkaaga, sagaalka gobol ee ka samaysantay Oslo, khusuusan aan bal aan isdhisno. Gobolkaaga aad degan tahay dadka degan la samayso urur aad adigu leedihiin, idinku leedihiin, oo wax wada qabsada, isku xidha hay-adda ciyaalka, bilayska, macallimiinta, intaba u yeedha. Wax xaq aad idinku leedihiin waxa weeyaan in idiin mata idin caawiyaan. Haddaad u baahantihiin macaawanana, annaga noo kaalaya, annaga idin tusi doona habka aad isku dhisi doontaan.
Codka jaaliyadda telefishinka qaranka oo aanu idinka soo gudbinaynay magaalada Oslo ayaanu daawadayaal intaasi aanu kusoo gabagabaynayna, oon maanta uu marti noogu ahaa Maxamed Jaamac Cali oo Qool Cade loo yaqaano. Dhanka sawirka waxaa iga caawiyey saaxiibka Cabduqaadir Abtidoon. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Inta barnaamijkan oo kale aanu hawada ku kulmi doono, waxaanu si wada jira aniga iyo martideyda ku dhaafayaa nabadgelyo.